Ma sheegine, sheekay ku timi. Anaa kuu fasaxay. Maama jin cow cow ma sheegine, sheekay ku timi. Waa kuu fasax reactionkaagu, anaa kuu fasaxay. Rid waad soo qaadanaysaa, anaga soo qaadanaysa, laakiin dee waxaan ku wari wixii lafjaba unbaad naga daynaysaa. Laakiin maama jin cow muxuu ahaa? Maama king chong caadi baa saakiyo abano eka jin cow kinye balaayada ma kare. Waan isku eegay maama jin cow me kamaradaha kaalin hagaaji ku dad badan bay soo weydiinay, Qadan maxay ka rabtaa Jeceelow? Jeceelow anigu ma diidin in uu reaction bixiyo. Maama jinkaw junjaw waxaas waa inankaygii, waa iska dhalinyar, waqtigiisii buu marayaa, laakiin been cad oo ribe ah ayuu naga sheegay, uu weliba Ridwo ka sheegay, oo weliba de mustaqbalkeeda saameynaysa, oo weliba mustaqbalkeeda de waxu dhimaysa, oo ina yaroo mustaqbal laha oo aanu isagoona garanayn guriga iyaga aqoon, waxaanu galiyo waxaan gudnaa aqoon, ha loo soo dhiibo. Laakiin inaad ku dhaqaaqda may hayn. Waxaa kaaga filayd inaad tidhaahdid, waar anagu reerkaa dee aqoonuma lihi, laakiin si lafjaba lafjab lafjab ayaad inantaa yar ugu gaftay. Anigu qofkay caaya ama yaa falagaadeeya ama wax iga sheega, weligii caloosha wax uguma qaban, mana ka gubto, mana idhibo. Laakiin Ridwi waa miskiinad, cidna ma doonato, cidna kuma gafto, cidna ma xumayso. Shalay toole marka waxaan ku leeyahay hore u soco, cafis baad iga tahay, inankaygii baa tahay. Maama jinkan kun waad soo qaadanaysaa, Ridwo xitaa waad soo qaadanaysaa, reactionkaaga yaraa waad iska bixinaysaa. Keliyaa ta uun wixii ribe ah naga daa. Inankaygii baa tahay, waa laysku khaldamaa, waa laysku dhacaa, intaa waa laysjafayaa. Dee aniguna hooyaanahay, hooyadee inanteedii laga maagayna waad garanaysa, dagaalka cidiya ku dagaalamaysa. Weliba anigu Ridwo kama kaftamo. Ridwo qofka maalin wax ka sheega gooskaa dambaan dhigtaa. Waa miskiinad. Hadday reaction celinayso oo ay wax maagayso oo ay wax dabka saarayso maan dhigteen, laakiin iyada oo la dulmiyay koraysa, hooy naga daa, loo iska daa. Halkaas qof haddaad aragtaan aan qaniinsanahay, qofka aniga caaye iyo iyaalka kale iyo Ridwo, qofka hal maalin hal maalin wax ka sheega, asxaabi waan idiin sheegaya, afartiina kun iyo dheeraadkaa i daawanaya, gawska 1000 sano hadday kasoo wareegto 1000 ma ilaabo. 1000 sano qofka Ridwo maalin wax ka sheega gawskaa daba, hadda kuwa kale maaha. Marka dadkii igu soo wareeriyey, Qadaney maxaad ka rabtaa, Jeceele maxaad ka rabtaa, sidaasay ahayd, waanay dhammaatay. Adiguna hooy raalle ahaw, cafiyo musaamax. Waana laysku qaldamaa habeeniyo maalin, waana laysku dhacayaa. Soo gal ku dheh, kulli kamaradii ma shaqaynayaan, 10-ka kamaradood ma shaqaynaysaa, kuma jirto. Soo qaa tvgii kamarada, bax, soo qaa tvgii kamarada.
Alla kaali naga hagaaji dhago. Kulli xabad shaqaynaysaa kuma jirto. Taa shaqaynaysaa ma shaqaynayso mid quri. Soo qaad tiifigo xagga sare saarana. Warkaysiiya saaxiibkay mii joogaa? Waar kumee mii Cabdiyo? Huurda tegay xilliga dhoo xilligu seexan jira malaha. Alla maxaan idiin xiisa reerka mti wallah life kuwana xiisa. Iska ilaaliya bahalka wallaahi qofkii laho waan u warwaraa. Haa, waan bararsanaha. Naasaasaan u dhacayba. Anoo saa u taagan baan saa u dhacayba. Suu 500 iska tega. Hadda sidaa u taagan dam waxaan kuri ilkaha shacshaac dhaqaaqa. Waa dilaa bahalku, waa dilaa qarsoon. Saasaan wallaahi u dhacay sidaa zam. Dhakhtarka la dhigaba khatar weeyaan bahalku, khatar. Adoo iska faraxsan, adoo iska qoslaya, adigoo iska cawdka ka kacaya. Anigana qaboobaha wuu i eegtaaba, wuu eegta qaboobaha, xoog buu ii eegta. Kulaylaha o dhan iguma kacayo, laakiin qaboobaha wuu igu kacaa. Masiiba weeyaan. Isagaa ka xun macaanka, isagaa ka xun cudur kasta, isagaa ka xun. Ma dareemaysid goorta uu ku xadooyo. Iska ilaaliyo. Maxaa inoo kala dambeeya? Haa, waxaan arkayay Jaceylo. Jaceylo, anagu aaladan waan joognaa, cidma falaanqeeyo, meelaha dadka lagu falaanqeeyana ma tago, meelaha dadka ceebahooda lagu baarbaaro iyo qolalka dadka ceebahooda lagu soo bandhigana ma tago. Reactionna kama bixiyo qof ceebtiisa ama xumihiisa ama wax ku dhacay. Haddii aan been sheegayo, waxaad ku tiraahdaan Qadanay been baad sheegaysaa. Afartiinaa kun iyo dheeraadka ay daawanayo. Qof hebel baa lasoo qarxiya, ama heblaayaa lasoo qarxiya, ama heblaayaa la ceebeeyey, ama heblaayo ma ka hadlo. Intaan halkaa soo fadhiisto, halkay naaguhu, qolalkay naaguhu ku dumarka ku caayaanay ku falanqeeyaan, habeenii maalin ceebahooda ku sheegaana ma tago xataa. Oo Ilaahay googi dhagahooga qurbaan inaanan dhagaysan, oo weligii qof ama la bahalkeeyey ama la xumeeyey ama lasoo qarxiyey xataa ma daawado. Ilaahay waatu indhahay tiraa waaye. Mana ribeeyo. Halkaa waan iska soo gallaa laantaydaa. Haddii aan ka marmi waayo ayaan anu qofkii laantaydaa kusoo gafa ayuunbaan la dagaalamaa. Jaceelo bay noqotay dad badan holkaa codsi. Weligay waxba idinmaan weydiisan. Ma ii samaynaysaan maanta? Cid inooga badan saaka social media ma jirte.
Reer Somaliland oo keliyaan la hadlaya maanta. Hal codsi baan wata. Weliga miyaan wax idin weydiistay? 60 milyan ee Somaliland baan la hadlayaa. Xitaa haddii aydan isgaadhsiiya, ma ii samaynaysaan? Maanta halkaa codsi baan idinka baryaya, yar iyo weyn. Noo sheeg waxaad ii follow garaysaan inanka yar ee Cabdimanaan, Cabdimanaan, inanka yar ee Cabdimanaan ee Xamar jooga, ee fariidka ah, ee geesiga ah. Maanta ma ii follow garayn karaysaan? Halkaasaan fadhiya, kama kacaye. Inta akoonkiisa aan soo eego, isbedel ma ku arki karaa? 40,000 ee i daawanaya koley oo reer Somaliland baa u badantihiin, rag iyo dumar, walaal, hooyo, inaadeer, inaabti, ma ii samayn karta?